In buugga gaadhi kasta buug loo sameeyo oo ay dawladdu leedahay. Haddii gaadhigaasi dawladdu ay cid u hibaynayso, sidii waagii hore inaanu iska fududayn, laakiin maanta uu kala wareejin uu ku dhacayo buugga.
Waa tallaabo hore loo qaaday, waxaana qeyb weyn ka tahay siyaasadda xukuumadda ee isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta.
Ilaa 1500 iyo in ka badan baa la diiwaan geliyey oo aanu ku jirin, oo dowladda dhexe oo keliya hataa, oo dowladaha hoose aanay ku jirin, gaadiidka ciidamada oo dhan aanu ku jirin.
59 gaadhi oo ay madaxtooyadu leedahay ayaannu diyaarinay buuggii dhaqdhaqaaqa. Buuggaasi waxau ka saari doonaa maanta halkan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimo waaxeedo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo daabacaadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Ibraahim Afkaab.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Sida aad ka warqabtaan, bishii koowaad 20-keedii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay daahfureen diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Diiwaangelintaasoo lagu sameynayay 53 institution oo dowladda leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Muddadaas diiwaangelinta waxaa la diiwaangeliyey 1450 gaadiida, welina diiwaangelintu way socotaa wejigii koowaad. Maantana waxaanu joognaa inaynu daahfurno daabacaadda iyo samaynta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda, oo maantana uu daahfurayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada howlqabadkani waa 20 cisho oo ka bilaabmaysa maanta oo 14-ka bisha lixaad ah 2024-ka, kuna dhammaanaysa isla bishan, waana muddo 20 cisho ah howlqabadkani. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda hore waxay u lahaayeen gaadiidkoogu liisan buu lahaa qofka darawalka ee wada, sidoo kale wuxuu lahaa taariko. Maantana tan iyo dib u soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 91-kii waa markii u horreysay in wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu dhaqangeliyo buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda. 4-tii bishii lixaad 2024-ka ayuu dhaqangeliyey, maantaana fushay. Hawshaasina waa inay u diyaargaroobaan dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan ee 53-ka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wasiirka gaadiidka, wasiirka madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, shaqaale weynaha oo ay ugu horeeyaan agaasime waaxeedyada wasaaradda gaadiidka iyo dhammaanba marti sharafta iyo madaxtooyadaba. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad ka aragtaan boodhkaba, maanta oo ay tahay taariikhdu 14-kii bishii lixaad 2025, waa daahfurka daabacaadda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda oo noo suurto gashay ka wasaarad ahaan inaan maanta halkan ku bixinno. 59 gaadhi oo ay madaxtooyadu leedahay ayaannu diyaarinay buuggii dhaqdhaqaaqa. Buuggaasi waxau ka saari doonaa maanta halkan siyaabihii sharci darrada ahaa ee loo isticmaali jiray. Waxa kale oo faa'iidaah oo uu ka saari doonaa oo fududayn doonaa maamulkii gaadiidka oo u fududaan doona institutionska qaranka inay si fiican oo hufan ay u maamulaan, dayactirkiiba u fududaan doona. Markaa maanta waxa weeyaan halkan waxaan ku bixin doonaa 59-ka buug. Sidoo kale system xogta lagala socon karayo oo aad u fudud oo aad loo adkeeyey securitygiisa ayaa isagana aanu hirgelinay ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Baa mahadle subxaana wa tacaala saaka inagu simay inaynu innagoo bishii bilowgii sanadka dahfurnay diiwaangelinta gaadiidka dawladda, inaynu maantana dahfurayno oo madaxweyne ku-xigeenku maalinta horena inoo dahfuray, maantana uu inoo dahfurayo gebagabayntii samaynta buugga gaadiidka dawladda oo aan hore u jiri jirin, waddanka hore uga jirin.
Maadaama markii aynu meesha nimi xukuumaddani ay timi, waxaa muuqatay inay godoloolo weyne ka jirto gaadiidka dawladda oo lumis badan gaadiidka dawladdu uu leeyahay, maadaama aanu lahayn buug aanu lahayn oo si sahlan lambarka sumadda mooyaane aanu wax kale aanu lahayn. Taasi waxay keentay inaanu ku dhaqaaqno inaanu tirakoob ku samayno, isla markaana aanu u diyaarino buugga gaadiidka dawladda. Mudane madaxweyne, maanta waxaad insha Allahu tacaala halkan aynu u taagannahay inaynu daahfurno, dhammaystirkiisuna insha Allahu tacaala muddo kooban uu ku dhammaystirmayo, oo aynu ka bilaabayno gaadiidkan madaxtooyada oo in buugga gaadhi kasta buug loo sameeyo oo ay dawladdu leedahay. Haddii gaadhigaasi dawladdu ay cid u hibaynayso, sidii waagii hore inaanu iska fududayn, laakiin maanta uu kala wareejin uu ku dhacayo buugga dawladda laga wareejinayo oo ciddii kale lagu wareejinayo. Marka lagu wareejinayo, haddii laba hay'adood oo dawladdu leedahay ay la kala wareegayaanna, sidaasoo kale ay ula kala wareegayaan, oo haddii ay maanta madaxtooyadu gaadhi wareejinayso oo ay hay'ad kala siinayso, in kala wareejina ay gaadhigaasi ku dhacayso, buuggii laga bedelayo, hay'addii lahayd lagu bedelayo. Ilaa iyo 60 hay'adood oo dawladda aynu leenahay ayaa buuggani saamayn doonaa insha Allahu tacaala gaadiidkooda. Maanaan ku darin dowladaha hoose iyo weli maanaan ku darin, waxay u baahan yihiin iyaguna in maaragtay waa gaadiidka lumin bay ka mid yihiin, laakiin in iyagana sidii maaragtay in laga wada hadlo qaabkii loogu samayn lahaa insha Allahu tacaala. Maanaan gaadhin, inta kale aanu imanka ku koobnayn. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Waxaanu ku dadaalnay oo aanu maaragtay isku taxallujinay lumista gaadiidku inay yaraato, iska bixinta gaadiidku inay meesha ka baxdo. Saa darteed in mar kasta gaadhiga markay dawladdu iibsanayso, in mar walba gaadhigaasi sumadiisii oo dhammaystiran, sida gaadiidka dadweynaha loo diiwaan geliyo ayaa gaadhiga dawladdana loo diiwaan gelinayaa oo loogu diiwaan gelinayaa hay'adda uu markaasi leh loogu diiwaan gelinaya ama wasaaradda leh. Wasiir, gaadiidka idinka madaxtooyadu waa 60 mid la weeye, marka horraantoodii weeyaan nagala wareeg.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka Cismaan. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waxaanay qeyb weyn ka tahay siyaasadda xukuumadda ee isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, inaan xoolaha ummadda iyo dowladda si yaroo fudud qofna isaga kaxaysan karin, qofna isaga xadi karin. Waxaanay tani dabar weyn u noqon kartaa gaadiidka xukuumaddu inay dhowrsoonaadaan oo ay hanti ummaddu leedahay ay ahaadaan, qofna aanu si yaroo fudud u kaxaysan karin. Waxaanan caddaynayaa maanta halkan inaan kala wareegay Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, gaadiidkii madaxtooyada iyo buugaagtoodii oo run ahaantii aan ahayn mid hore u jirta. Waxaa kaloon ku faraxsanaya inuu diiwaangelintiina madaxtooyada ku bilaabay, buugsamayntiina madaxtooyada ku bilaabay, waana tusaale wanaagsan.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana ku dheeraaday muhiimadda uu buuggani u leeyahay gaadiidka dowladda.
Farxad bay noo tahay, waana arrin muhiima inaan maanta daahfurno in gaadiidka dawladda la ogaado oo ay yeeshaan wixii lagu garan lahaa oo ah buug uu leeyahay oo isagu gaadhi kasta iska leeyahay. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana ku bogaadinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna lahayn wax lagu gartaba baabuurkii oo halkaa la wato taargada un laga bedelo, dee wax lagu gartaba malaba gaadiidkaasi. Marka arrin maqan bay ahayd gaadiidintaa leeg oo dawladdu leedahay oo weliba aanay ku jirin, oo sida la ii sheegay iminka ilaa 1500 iyo in ka badan baa la diiwaan geliyey oo aanu ku jirin, oo dawladda dhexe oo keliya hataa oo dowladaha hoose aanay ku jirin, gaadiidka ciidamada oo dhan aanu ku jirin. Kuwaana waxaan rajaynaynaa in iyagana ay heli doonaan wixii lagu garan lahaa. Waayo hore waxaa u jirta oon ogaanay markii aan nimidna xukuumadda cusub timiday gaadiid badanoo dawladdu leedahay oo suuqa iska jooga oo la qaatay oo dad kale iska wataan oo waxa loo waxaad ku garanaysaaba aanu jirin, dee gaadhigiisa sheegi maayo. Marka waa tallaabo aad u muhiima oo loo baahnaa, waanan ku bogaadinaynaa wasaaradda gaadiidka Dhammaantood waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay sida ugu dhaqso badan le u dhammaan doonto, gaadiidka dowladduna uu noqon doono mid la garto oo la yaqaano, oo aan hadda kadib si fudud meel aan halkii lagu oga ahayn aan maraynin. Haddii meel kale la geynayana dariiqa la marinayo oo la ogaanayo oo la garanayo oo mar kastaba la ogaanayo. Wasaaradda iyo cid kastaba iyo ciidamada iyo waxaanu ka rajaynaynaa in arrintaasi sida ugu dhaqso badan leh ay u hirgeli doonto, faa'iidadeedana ay dhali doonto. Aad iyo aadna waan ugu mahadinaynaa dhammaantiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.